Waxyaabaha kale uu ogaaday waxaa kamid ah, waxyaabaha kale uu mataqaanaa daliisha keliya ee Axmed lagu haysto ay tahay inuu maalintaasi uu joogay magaalada, inuu joogay magaaladan, inuu joogay tuulada, inuu joogay bas way tahay, daliil kalena aan loo haysan ayuu ogaaday. Maxkamadii ayuu mataqaanaa la hadhadlay, wuxuuna maxkamad labaad ayaa la furay. Wuxuu raadiyay wiilkan akhlaaqdiisii ayuu raadiyey. Waxaana la ogaaday uu reerkii kasoo ogaaday in gabadhan ay uu kala timaaday wiilasha, wiilka micnihi wiilasha, wiilka weyn baa moodaay, wiilka weyn inay kala timaaday. Waxay tiri waxaan yacni inay walaalka inay ka hor inay kala timaaday, yacni faraxumeen iyo dhaqan xumo inay kala timaaday oo reerka u sheegtay. Reerkii yacni waxay ka baqayeen ceeb iyo waxyaabahaas iyo fadeexay ka baqayeen. Way la hadli jireen, aar bay ula hadli jireen, waxyaabahan iska daayo, joojiya inay dhihi jireen. Yani walaalka waxaa lagu dhahay yani walaalka waxaa lagu dhahay waayaa mataqaana u dacweyn weydeen? Wuxuu dhahay waxa u dacweyn waayne dambigoo dhan ba wuxuu ku caddahayba Usaama, waxa isagayba ku cad, yani Usaama mee, sorry, Axmed isagayba ku caddahay buu dhahay. Maxkamadii ayaa la keenay. Walaalkii xitaa waxay Khuluud baa yimaaday. Wiilkii, ninkii weynaa, kan weyn walaalkiis weyn ayaa dembigaas la galay. Walaalkiisii weynaa ayaa waxa waxaa laga baaray, waa la baaray dee, dheecaankii ayaa laga baaray Khunuud intii laga soo qaaday. Yacni waa la haysta daliishaas, waxay daliil la haysto, laakiin lama baarinba. Waa la baaray, isagii baaba laga helayba. Waxaaba la ogaadaba keyskii oo dhan markii lasoo qabqabtay ee la xiray, waxaaba la ogaadaba dembiga mataqaanaa in markii koowaad iyaga ay leeyihiin, kan yarkaa iyo kan weyn ay dembiga ay isla galeen. Marka gabadhan marka hore ay tacadii bay u geysteen, way kufsadeen, kabacdiina inay dileen baa la ogaaday. Runtii reerkana way la ogaayeen dembigan. Markii hore waxay doqonnimo yacni u geystayoo waxay dhaheen way isdishay, laakiin markay maxaami ay lacag siiyeen, wuxuu ku dhahay maxaa u leedihiin way isdishay? Wayba caddayba in gabadhan la dilay, laakiin waxaan u baahanahay maalinta wax dilka dhacayay qof magaaladan joogay oo idinla joogay. Waxaana uu adeerka waxaa la dhahay ninkaasaan Axmed baana la joogaa la dhahay. Adeerka ayaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay wiilka, waxaa lagu dhahay hadhow waxaa dhahay dembiga waxaa ila sameeyey Axmed ayaa ila sameeyey ku dheh, ayaa lagu dhahay wiilka yaraa. Sidii warkii ayuu qaatay oo Axmed baa ila sameeyey inuu dhaho uu ka dhaadhacay. Runtii ninkii Axmed la yiraahday si kaluu isagoo noqday. Wuxuu jiray 30 jir iyo meelahaas. Sharaftiisii bay kaga dhaceen, aadaa loo sharaftiisii kaga dhaceen. Markii dembiga lagu soo qabanayay ee la rabay dembiga in korka laga saaro, waxa uu ku dhahay, waxaa lagu dhahay adiga wiilkan mataqaana. Markuu arkay wiilka, markii ugu horreysay arkay, wuu ka naxay. Waxaa lagu dhahay wiilkan mataqaanaa? Lagu dhahay, wuxuu dhahay weligay wiilkan maba arkinba, ninkanba weligiis wiilkanba ma, wuxuu dhahay maba arkinba. Markaasaa ninkii maxaamiga ahaa ayaa hadla, wuxuu dhahay no, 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 cunug yarka waa baqsanaysay, cunug yarkaa kufsi baad u geysatay, dambigaas oo dhan adaa geeyey baa la dhahay. Runtii halkaasuu uga badbaaday dilkii loo geysanahaa Axmedkii maskiinka ahaa ee rabay in dembigaa la dul saaro. Qisadii halkaasay ku dhamaatay. Qisada haddaad soo dhamaysatay, waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalka like ii saartid, please. Waqti badan aan geliyey muuqaalka. YouTube-ka kusoo biir, commentina kala soo dhiibo fikirkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.